War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ciidamadii ugu badnaa ka qoranaya gobolka Sanaag, iyadoo ciidamo fara badan oo la marinaya nidaamka qoridda ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta 26aad ee laga hirgelinaya gudaha maamulka Waqooyi Bari, uu ka bilowday dhinaca gobolka Sanaag oo si dardar leh xilligani uga socoto dhowr deegaan oo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag ee kala ah Damala Xagare, Fiqi Fuliya, Yube iyo deegaano badan. Waxaa ka soconaya qoridda ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta 26aad ee dowladda Soomaaliya oo hoos tegaysa magaalada gobolka Sanaag deegaano ka mid ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamadan ugu badan ee maamulka Waqooyi Bari si gaara uga qoranayo dhowr deegaan oo kale ah Damala Xagare, Xingalool, Yube, Fiqi Fuliye iyo deegaano badan oo maamulka Waqooyi Bari uu ka qoranayo. Sidoo kale xubnihii ugu sareeyey golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ee ka soo jeeday gobolka Sanaag ee kale ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari Axmed Cali Yaqle iyo wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari Cabdidheere ama Cabdi Faarax Warsame ayaa wada maalintii lixaad oo xiriira qoridda ciidamada qaar. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka soconaya deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag qoridda ciidamo deegaan oo ahaa ciidamadii deegaanadaasi ee ka soo jeeday beelaha Warsangeli iyo qaybo ka mida beelaha Dhulbahante ee maamulka Waqooyi Bari oo ku biiraya maamulka Waqooyi Bari, iyagoo si gaara taliska qaybta 26aad ka mid noqonaya. Horey waxay u soo bandhigeen saraakiil sarsare iyo ciidamo qaarkood ku biiray qaybta 26aad ee ku sugan deegaanada Kalaashidan iyo Waqdiriya oo ah deegaana xeebeedyada fog ee gobolka Sanaag. Sidoo kale ciidamo deegaano ka yimid deegaano hoos yimaada magaalada Laasqoray ayuu maamulka Waqooyi Bari ka qorayaa gobolka Sanaag, iyagoo ku biiraya maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta 26aad ee gobolka Sanaag xilligan uu ka qoranaya maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii ugu badnaa iyo dhowr tignika oo ah gaadiid dagaal oo qaarkood dhinaca Somaliland lagala soo goostay, halka gaadiid kale ay ahaayeen gaadiid beeleed ama gaadiidka dagaal ee beelaha qaar ee gobolka Sanaag ayuu maamulka Waqooyi Bari qarameynayaa, iyaga oo maraya bayroolka ciidanka ama nidaamka bixinta mushaaraadka ciidamadaasi ee maamulka Waqooyi Bari ugu biirayaan. Ciidamadaasi faraha badan iyo gaadiidkooda oo deegaanada qaar ee gobolka Sanaag lagu soo bandhigay, sida deegaanka Damal Xagare, deegaano hoos yimaada degmada Xingalool, deegaanka Yube iyo deegaanada qaar ee dhinaca gobolka Sanaag oo si weyn usii xoogaysanaya qoridda ciidamadaasi. Waxaan kugula wadaagayaa xogo dheeraada oo laga helay ciidamadaasi oo mushaaraadkooda ay bixinayso dowladda Soomaaliya oo dhankeeda taabagelinta ama dhaqaalaha ciidamadaasi ku baxaya ka helaysa dowladda Sacuudiga, halka Turkiga qayb ka mida uu bixinaya dhaqaalaha mushaaraadkaasi, ayaa si weyn uga soconaya qoridooda deegaano ka mida gobolka Sanaag. Taliska qaybtii 26aad ayaa dardar xooggan ciidamaha ka qoranaya gobollada maamulka Waqooyi Bari kadib tegiddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hoggaanka ciidamada ee Soomaaliya ugu horreeyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid iyo saraakiil sarsare oo qaybtan ka daafuray gobollada Sool iyo Sanaag, halkaasina xilligan si dardar leh ciidamadii ugu badnaa uu maamulka Waqooyi Bari uga qoranayo. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa wasiiradii ugu sareeyey maamulka Waqooyi Bari ee ka soo jeeday gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha Warsangeli ee kale ah wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Yaqle, wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Cabdi Dheere ama Cabdi Faarax Warsame, iyo sidoo kale wasiir dowlihii ama markaasi agaasimihii wasaaradda warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka Waqooyi Bari ee loo yaqaano Ogo Salmaan Ogo oo isna ku sugan deegaano ka mida gobolka Sanaag, ayaa dhammaantooda wada dadaallo xooggan oo maamulka Waqooyi Bari ciidamadaasi uga qoranayo, iyagoo sidoo kale wada tallaabooyin iyo sidoo kale abaabullo bulsho oo deegaanadaasi ka jira iyo qoridda ciidamadaasi faraha badan. Waxaan kugula wadaagayaa guudahaan xogihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Sanaag ka soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee sii xoogaysanaya ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari uu ka qoranayo gobolkaasi oo xilligan si toosa ugu biiraya nidaamka qoridda ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo beerolka bixinta maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ka caawinaya ee Turkiga uu qayb ka yahay. Qorshahaas ciidan ee gobolka Sanaag iyo xogihii ugu dambeeyey oo ay wadaan xubno wasiirada ka mida maamulka Waqooyi Bari ayaan kugula wadaagayaa. Ka hor intaana kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo, muuqaalka like dhow sii share garee saaxiibadaada kala duwan. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sida halkan uga jeedaan muuqaalka.
Waa gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa ee maalintii labaad oo xiriira laga qorayo deegaano fog oo ka mid ah gobolka Sanaag. Gaadiidkan iyo ciidamadan aad u jeedaan ayaa maalintii labaad oo xiriira waxaa lagu soo bandhigay dhowr deegaan, iyagoo qoranaya ciidamadan oo ahaa markii hore ciidamo deegaan gobolka Sanaag ka mid ah ama beelaha gobolka Sanaag ayaa markan ku biiraya maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta 26aad ee dowladda Soomaaliya hoosgeysay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo qaybta 26aad oo dhowr kun oo ciidan ay ka qoranayso dowladda Soomaaliya gobollada maamulka Waqooyi Bari ayaa xooggeeda ka bilowday gobolka Sanaag. Xubno wasiiraha oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, ugu horeeyo wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Cabdi Dheere ama Cabdi Faarax Warsame, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari Axmed Cali Yeqle, iyo sidoo kale wasiir dowlihii ama markaasi agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka Waqooyi Bari Salmaan Oogo, iyo xubno sare oo wasiiraha ayaa wada dadaallo ay uga qoranayaan ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beelaha Warsangeli deegaanada qaar ee gobolka Sanaag. Ciidamadaasi qoridooda iyo nidaamka bayrolka ciidamadaasi qaybtii 26aad ayaa gaaray gobolka Sanaag, iyadoo ciidamo fara badan oo lasoo bandhigay qaarkood ay ka yimaadeen deegaano xeebeedyo lagu qarameynayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqdiriya iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Laasqoray, oo ay abaabulo ciidan oo ay ugu biirayaan dhinaca qaybta 26aad ka socota deegaanada kale Damala Xagare, Xingalool iyo sidoo kale deegaanka Yube iyo deegaanka Fiqi Fuliye, oo dhammaantooda uu ka socdo nidaamka qoridda ciidankan iyo sidoo kale nidaamka bayrolka ee ciidamadaasi ay marayaan. Haddaba ciidamadan qaybtii 26aad ayaa soo bilowday dadaaladooda kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaray magaalada Laascaanood toddobaadyo ka hor, isaga iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka ciidamada xoogga ee Soomaaliya Jenaraal Khaalid ama taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil sarsare oo qaybtii 26aad ka daafuray dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Dadaaladan ciidamada dhowrka kuna ee dowladda Soomaaliya uga qoranaysa ayaana la sheegay inay yihiin kuwa gobolka Sanaag xooggeeda xilligan ka soconaya, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhinaca gobolka Togdheer qaybo ka midana sidoo kale halkaasi ay ka soconayaan tababaridda ciidamo dhowr kun ah oo gobolladaasi lagu diyaarinayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay dhowr deegaan oo ay ka socoto qoridooda, sida deegaano ka mida gobolka Sanaag lagu soo bandhigay. Ciidamadan ayaa qaarkood waxay ka mid ahaan ciidamada deegaanka ama beelaha kala duwan ee gobolka Sanaag, iyagoo markan qaarkood deegaanada lagu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiid dagaal ay wateen maamulka Waqooyi Bari ay u wareegeen, kadib sidii uu u wareegay taliyihii ciidamada Yube ee Somaliland, taliye Cali Axmed Ashkato, oo maamulka Waqooyi Bari u wareegay. Wixii ka dambeeyena waxaa ciidamo iyo saraakiil kale ay bilaabeen in ay si dardarle ugu wareegaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan qaybta 26aad oo ah talis cusub oo dhaqaale xooggan ay ku bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo xogaha qaar ay sheegayaan in dhankeeda dhaqaale xooggan ay ka helayso oo lagu dhisayo ciidamadaasi dowladda Sacuudiga oo iyada horey u bixisay dhismaha ciidamada Xanan Buure ee halkaasi lagu tababaray 5000 oo ciidan ah. Mar kale tiro ciidamaha oo dhowr kuna ayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga oo dhaqaale ahaan ka caawinaysa wadaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari laga qorayaa, iyadoo sidoo kale Turkiga uu qaybo ka mida mushaaraadka qaybaha ciidamada Soomaaliya uu bixiyo qaybna uu ka yahay, sida wararka qaar ee lagu helayo. Qoridda ciidamadan oo toddobaadkan ka bilaabatay deegaanada gobolka Sanaag ayaa lasoo bandhigay dhowr deegaan oo hor leh oo ay ka socoto diiwaangelinta ciidamadaasi, gaar ahaan qaybtii 26aad ee dowladda Soomaaliya maamulka Waqooyi Barina hoos timaada ayaa si weyn deegaanadaasi uga socota, iyadoo sidoo kale wasiire ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee deegaanadaasi iyagu gaaray ay ka wadaan halkaasi kulamo bulsho, kuwo ciidan, dhoolatusyo siyaasadeed iyo dhoolatusyo ciidan oo deegaanadaasi si wada jira xilligan uga bilowday. Sidoo kalena halkaasi ee ka soconaya dhowr deegaan oo ka mid ah oo gobolka Sanaag ah. Ciidamo iyo sidoo kale saraakiil soo bandhigay ayaa iyagu qaarkood sidoo kale waxay sheegayaan inay dhinaca gobolka Sanaag u wareegeen ama dhinaca gobolka Sanaag markaasi ay gaareen oo qayb ay ka yihiin, sida ay soo bandhigeen muuqaallo iyo sidoo kale kubiiridda ciidamadan ee maraya nidaamka qoridda ee deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag xilligan ka soconaya, halkaasina lagu soo bandhigay ciidamadan aad u jeedaan ee sawirka iyo muuqaaladooda lasoo bandhigay.